Xisbiga haya talada waddankaasi Hindiya ee BJP ayaa waxa uu xoogga saaray siduu ugu guulaysan lahaa gobolka galbeedka ee Bangaal, balse natiijada doorashada ayaa muujinaysa in xisbigu halkaasi jab weyn kala kulmay, iyadoo la tiriyey dhammaanba codadkii laga dhiibtay gobolkaasi. Waxaa xisbiga TMC ay hogaaminayso Mamata Banerjee waxa uu ku guulaystay in ka badan 200 oo kuraasta golaha wakiilada ee galbeedka Bangaala. Kuraasta guud ahaan gobolkaasi laga rabo ayaa tiradoodu ay tahay 294 kursi. Marwe Banerjee, haweeneydan ayaa markii saddexaad waxay noqotay hogaamiyaha gobolkaasi muhiimka u ah siyaasadda waddankaasi, waana haweeneyda qura ee madax ka ah gobol ku yaala dalka Hindiya. Xisbiyada mucaaradka ayaa si weyn u soo dhoweeyey guusha ay haweeneydani gaadhay, haweeneydana oo da'deedu ay tahay 66 sano. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Narendra Modi ayaa waxaa lagu dhaliilay inuu xoogga saaray doorashada gobollada dalkaasi, taasi beddelkeedana uu sare u kacay faafitaanka cudurka COVID-19, kaasi oo faraba'an ku haya dalka Hindiya. 10kii maalmood ee lasoo dhaafay dalka Hindiya ayaa waxa uu diiwaan geliyey in ka badan 300,000 oo kiis oo ah cudurkaasi. Axaddii shalayna waddankaasi waxa uu diiwaan geliyey dhimashadii ugu badnayd, waxaana cudurkaasi u geeriyooday 3689 qof. Cisbitaallada ku yaala dalkaasi Hindiya ayaa waxaa buuxsamay sariiraha bukaanka, halka ogsajiintuna ay gabaabsi tahay. Shacabka Hindiya ayaa baraha bulshada waxay u adeegsadeen inay gudiyo dibadba ay gargaar weydiistaan dadka. Khubrada ayaa sheegaya in isu soo baxyo ololaha doorashada iyo weliba khubrada dhinaca cudurka coronavirus iyo dhakhaatiirta ayaa waxay sheegayaan in arrintani sare u kaca cudurkaasi ay sabab u tahay ololaha doorashada oo dadku ay isugu soo baxeen. Ra-iisul wasaare Moodi iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda oo marar badan khudbada u jeediya dadweynaha galbeedka Bangaal ayaa waxaa si weyn loogu eedeeyey in doorashada ay xoogga saareen, taasina ay keentay in cudurku uu sare u kaco. Ugu yaraan 12 bukaan oo uu ka mid yahay dhakhtar caan ka ah dalka Hindiya ayaa ku geeriyooday cisbitaal ku yaalla dalkaasi kadib markii ogsijiintu ay ka go'day. Mid ka mid a dhakhaatiirta Hindiya ayaa waxa uu sheegay in xaaladdu ay tahay mid argagax leh kadib markii ogsijiintu ay ka yaraatay cisbitaallada, sidoo kalena ay dhammaadeen kaydkii ogsijiinta ee cisbitaalladu ay haysteen. Cisbitaallada yaryar ayaa waajahaya xaalad aan la qiyaasi karin, maadaama aanay intooda badan lahayn ogsijiin kayda. Caasimadda Delhi ee dalkaasi Hindiya ayaa ah meesha uu sida ba'an u saameeyey cudurka COVID-19, waxaana Axaddii oo keliya la diiwaangeliyey in ka badan 25,000 oo kiis, halka dhimashaduna ay gaadhay 412 qof. Siciid Aadan Jaamac, wararka Horn Cable.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.